Tani waa fariin ka timid hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa looga jawaabayay laba arrimood oo kale ah dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay iyo isu soo bixii dhallinyarada caasimadda ee lagu diidaya dilalka xaqdarrada ah iyo kooxaha geysta. Xogta hay-adaha muqaabaraadka dowladda Soomaaliya ayaa iftiimisay nooca gaariga iyo raggii ka dambeeyey ee dilay Maxamed Sheekh. Ka hor dabagalka ciidanka amniga Soomaaliya ee gaarigii geystay dilkaasi iyo kooxihii ka dambeeyey, waxaa gacanta lagu dhigay ama la helay baaritaanka waxyaaba horudhac u noqon kara oo ay ka mid yihiin kaamirooyinka waxduuba oo meel dheer ka duubay qaabkii u dhacay dilkii loo geystay Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. Ciidamada amniga oo maalmahan ku daba jiray waxa ay ku guuleysteen in la helo kooxdii ka dambeysay ama geysatay dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali. Ciidanka amniga ayaa toogasho ku dilay raggaasi kadib markii ay ka war heleen gaarigii Muqdisho dilalka kala duwan ka geystay inuu la taagan yahay bar kontarool oo ciidanka ay joogeen. Laba ka mid a maleeshiyadii gaarigaasi wadatay ayaana la khaarijiyey. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhowr qoryaha AK-47 oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka waxduuba waqtiyada ay dilalka geystaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Rabnaa inaan la wadaagno dhalintaas Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliya ah oo bixiyey saakata iyo fafaalaha qaranka Soomaaliya meesha uu kusii jeedo, iyo daayarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyagu iska leh bacdallah ee muujiyey waxa ay rabaan, in dowladda Soomaaliya arrinkaa ka jawaabta. Ka hor intaan falkii faldambiyeedkii Muqdisho ka dhacay ee lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali inta aanu dhicin, oo dowladdu qalab intay rakibtay duubtay oo kaamirooyin ay qabteen, iyo dembigu marka uu dhacay kabacdi dowladdu inay samaysay dabagal, dabagalkaasna dhagarqabayaashii lagu helay. Markii ay isku dayeen inay meesha ka fakadaan amba goobta ka fakadaanna, ciidamada amnigu ay howshoodii ka qabsadeen.
Waxa ay dowladda Soomaaliya soo dhaweyneysaa astaanta iskuduubnida leh ee dhallinyarada ay uga dhiidhinayaan dilalka xaqdarrada ah ee argagixisadu ay kula kacdo, sida uu yiri wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle.
Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago dalka kan waa dalka kaliya ee Soomaalida ay ku heli karaan waxyaabaha qofka bani aadamka ahi ku naaloodo: amniga iyo ammaanka, meel uu ku koro oo ku kobco, wax ku barto oo ka shaqayso, ku dhisto oo ku dhaqmo oo wax ku dhalo. Meel bulshada Soomaaliya qaada waa halkan. Waxaa isdiidan jiritaanka Shabaab ay jiraan iyo falsafadda ay ku shaqaynayaan iyo arrimaha iyaga ah in la helo. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaalidu ma ahan wax ay kala dooran karaan inay iska daayaan iyo inay la diriraan, laakiin waa wax jiritaankooda la xiriiro. Si dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo nabad ah oo lagu noolaan karo oo aan ahayn meelaha adduunka ugu khatar badan meel ka mid a, waxa ay ku xiran tahay in Shabaab la waayo.
Jawaabta dowladda hay-adaheeda amnigu ay bixiyeen waxay kalsooni weyn gelinaysaa wada shaqaynta dhallinyarada iyo ciidamada amniga, hay-adaha wardoonka iyo in Al-Shabaab iyaga la beegsado. Habeennimadii Axadda, laba ka tirsan Al-Shabaab ayaa askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u sujuudsanaa salaadii cishe ku dilay masjid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gaal bay u garanayeen, beydka Alle ayayna ku dileen. Ciddii Alle ka furatay halkaas bay ku caddahay.